Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid noqon doona jahwareerka ka taagan Villa Soomaaliya iyo soo tabinta dhacdooyin u eg kuwii 2021, 2022 oo dalka xilligan uu wajahayo. Musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo yiri deegaanada Puntland anagu wax dhibaata aan u geysanayna ma laha, Puntlandna lagama dhibaateynayo dhinaca deegaanada Galmudug. Mucaaradkii way midya afaysanayaan, waxayna u diyaar garoobayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isa soo dhiibo, islamarkaana wadahadal ay la galaan. CBB dana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, beel caalam waxba nagama qaadi karto, taasi oo inta badan ay isku qanciyaan CBB da. Laakiin beesha caalamka iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay sameynayeen la wada arkayay iyo fariimihii ka imaanayeyba. Mucaaradka guul weyn ayay u tahay jahwareerka xilligan taagan iyo fariimaha caalamiga ah ee Villa Soomaaliya sida isdabajooga u gaaraya. Dani wuxuu qaaday tallaabo lagu soo afjari karo ciidankan PSF, waxaana uu sheegay inaysanba ka mid ahayn ciidamada u diiwaan geshan ee maamulka Puntland, sidoo kalena ciidan federaal ah oo jooga deegaanadooda inaysan aqoonsaneyn, iyadoo Puntland ay ciidankeeda heegan xoogan sii gelisay si looga hortago ciidamo federaal ah oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay geyso deegaanada Puntland. Fihima Quujana weerar ayay ku tahay maamulkeedii ay usoo halgantay, waxayna ka shaqeynaysaa xildhibaanada iyo xukuumaddaba inay kala furfurto oo maalinba la maqlo hebel ayaa baxsaday iyo heblaaye ayaa baxsatay oo Somaliland u baxsaday. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idin soo dhawaada daawadayaal. Markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena, like saar, qaybta commentiga aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aad tahay ganacsada doonaya adeegyada uu bixiyo ama badeecadda uu hayo in ay suuq fiican hesho oo dadka baahida weyn u qaba loo gaarsiiyana, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiin tayo sar leh kuu sameynaysa. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Jahwareer xoogan ayaa ka dhashay go-aanada beesha caalamka iyo soo jeedinadooda ku saabsan xaaladda dalka. Inta badan fariimaha culayska leh ee soo gaaraya Villa Soomaaliya, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ah inay dhabaha wadahadalka ku laabtaan sharuud la-aan, ayna la fariistaan oo ay la heshiiyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ee mucaaradka ah oo raba in doorasho ay iyagu kaalin ku leeyihiin, wadar ogolna ah dalka ay ka dhacdo. Wixii ka dambeeyey fashilkii shirkii Xalana ka dhacay Villa Soomaaliya, culays iyo cadaadis ayaa saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Sidii uu wax u filayey si ka duwan inay wax u socdaan ayaa dadka diblomaasiyadda aadka ula socda ay sheegayaan. Maraykanka iyo xulafadiisa markii horeba Madaxweyne Xasan ma jecleen marka runta laga hadlo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu aada usoo dhaweystay, Ruushka iyo China iyo Sacuudiga iyo weliba Khatarna waa soo dhaweystay. Sacuudiga iyo Qatar waxay aada u daneynayaan amniga Soomaaliyana inay kaalin ku yeeshaan, in sidoo kale kheyraadka Soomaaliyana ay kaalin ku yeeshaan. Turkigana isagayaa loo wada dhiibayba kheyraadka Soomaaliya, halka Ruushka iyo Chinana arrimaha diblomaasiyadda culeysyo marka ay jiraan Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Reer galbeed iyo loolankoodii in kheyraadka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaanna meesha waa kasii baxaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshan sii joogo reer galbeed inaysan ogoleen ayaa muuqata. Ama Xasan shaqo fiican ha qabto ama shaqo xun ha qabtee, iyagu markasta waxay yidhaahdaan waa inaad miiska wada hadalka tagtaa, waa in Xasanow aada miiska wada hadalka tagtaa oo doorasho laga heshiiyaa. Doorasho adiga keliga aada maamulinayso meel kuma gaaraysa. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaa la yidhaahdaa lacagihii dhulka uu ka aruursaduu haystaa, wuxuu istusayaa inuu isagu ismaalgelin karo. Markastoo fagaaro uu soo istaagana wuxuu dhahaa doorasho ee beesha caalamka shilin ay leedahay aan lagu bixinayn ayaa wadanka ka socota. Haddaba daawadayaal, jahwareerka marka wuxuu ka taagan yahay in dowladdii caalamka intiisa badan fariimaha ay soo gaarsiinayaan ay tahay dhabbihii kusoo laabta wadahadalka, la fariista mucaaradka, runta ha laysku sheego, wax walba oo khaldanna sidaas ha lagu soxo. Halka dowladda federaalka Soomaaliya xoogaa ay ka cagajiidayso qorshaha socda, Xasanna ay.
U arkaan dadka hadda isaga la shaqeynaya inuu yahay nin Soomaaliya laga jecel yahay, ninka keliya Soomaaliya isku wadi kara, cid kaloo waddanka lagu aamini kara inaysan jirin, in Xasan meeshiisa uu fadhiyo, beel caalam dhagaha uu ka xirto. Wixii ka dhacay Tanzania, waxaa ka socda Jabuuti, waxaa ka socda Eritrea iyo waxaa ka socda Uganda wax ka duwan inaysan Soomaaliya ka socon. Laakiin wadamadaas waa wadamo nabad ah oo madaxweyneyaasha xukuma ay gacan bir ah ku wada hayaan, oo qabiilaadka aysan hubaysnayn, siyaasiyiinta aysan hubaysnayn, ganacsatada aysan hubaysnayn. Laakiin Soomaaliya qabiiladii dhahayay waana la dulmiyey oo 0.5 hatiin la dhahaya ayaa maanta dagaal laga celcelinaya. Kuwii wax waan dulmina dhahay ayaa dagaal diidan maanta. Marka way adag taha laleeyahay Madaxweyne Xasan wadan marxaladaas ku jira oo dhinacna argagixiso ay ka haysato, gobollo iyo magaalooyin badan ay joogaan, inuu yidhaahdo xoogan ku qabsanaya, anigaa wadankan maamulaya, qof iga daba hadli karana ma laha. Marka Madaxweyne Xasan nidaamka dictatoriyadda dhowr tallaabo oo uu qaaday mucaaradka way ku sifeeyeen, sida tallaabadii ugu dambeysay ee guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka oo madaxtooyada oo bis ilaalin jiray iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in hadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo dhan uu u dhiibay, waxaana hogaamiya wiil adeer uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha Soomaaliya in ciidanka siyaasad uu u adeegsanayo, in dhaqaalihii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday siyaasad uu u adeegsanayo, in go-aanada uu qaadanayo dowlado kale ay kala shaqeynayaan, mucaaradka ayaa qaba. Laakiin Xasan wuxuu qabaa Soomaaliya inuu rabo inuu taariikh fiican uga tago, in Soomaaliya wanaag uu kusoo kordhiyo, in Soomaaliya la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkii cagihiisa dib isugu taajiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorasho fiican qabtay, Xasan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho amni ka dhigay, Soomaaliya o dhan amni ka dhigay. Waxaasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dowladaha Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayana dhowr jeer mucaaradka fariimay u direen, oo Jabuutiya ka mid ah, oo waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo la yiri idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in kursiga aad kusii haysaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqata hadda sida ay wax ku socdaan in ay weli beesha caalamka cadaadiskeedu taagan yihiin. Nimankii mucaaradka ahaana iyagu guul weynay maanta u tahay waxa socda, in Xasan cadaadis la saaro, in Xasan lagu soo qasbo in miiska wadahadalka u yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmihiisu baraf ay yihiin oo wax walba ka tanaasulay inay arkaanay rabaan iyagana. Marka nimankii CBB da ah, dowladda kuwii xilalka ka hayay, xilalka fiican loo dhiibay, lagu abaalmariyey, iyo kuwii kale banaanka joogay qabiilka ku taageerayay, kuwii lacagaha la siinayay, saacadihii ugu dambeeyay waxay lahaayeen wax beela caalam ah oo culays ku haysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa isaga, waa nin aad iyo aad u fiican, Soomaaliya isaga ka mas-uula, beel caalam wax lagama weydiinayo. Marka fariimahaas waxaa isku qancinaya mucaaradka, cid haba yaraatee Madaxweyne Xasan ka daba hadli karta ma laha. Hade meeshan wadan gacanta ugu wada jiro dowladda Soomaaliya ma aha. Muqdisho haddii laga baxo maamul goboleedaad galaysaa. Waan loogu talagalay sida muuqata in dowladda Soomaaliyeed xooganba wadankan uusan yeelan oo maamul goboleedyada ay isku dhiririyaan madaxweynaha Soomaaliya markasta. Marka CBB dana saacadihii ugu dambeeyey hawshaas ayay baraha bulshada ka wadeen, oo waxay leeyihiin Xasan cid isku taagi karta malaha, Xasan waa geesi birmada waayo, ninkan Ilaaha dalkan usoo diray, maxaa yeelay dalkan halis buu ku jiray. Muqdisho amnigeeda eega, Muqdisho oo daara laga dhisay ayay soo sawirayaan, wadooyin la sameeyey soo sawirayaan, waxayna sheegayaan in dalka barwaaqo xoogan xilligan uun uu gudaha u galay. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni, daawadayaal, isagiina tallaabuu qaadaya oo BSF inuu weeraro inuu doonayo ayaa looga shakisan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaana lagu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin ciidan BSF la dhaho oo ka tirsan ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaas lagu sheegay in ciidan federaal sheegan kara oo xilligan gudaha Puntland jooga aysan jirin. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkaas lagu sheegay in laga xun yahay oo Puntland aad ay uga xun tahay in deegaanada Galmudug lasoo dhex maro oo Puntland lasoo weeraro, taasna wax laga filinaya aysan ahayn. Liibaan Axmed Xasan Libawer ama Liibaan Shuluq ayaa isagu ka hadlay arrintan. Wuxuu sheegay in deegaanada Galmudug aan laga dhibaateyn doonin Puntland, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta Puntland iyo shacabka Puntland inay arrintaas ogaadaan. Saciid Deni ayaa ciidankiisa waxaa dagaal ay la galeen ciidanka BSF ta maalmo ka hor. Ciidanka BSF tana sideed gaari ayaa laga furtay, waxaana laga qabtay maxaabiist sida Puntland ay ku dhawaaqday. Ciidamadaasna waxaa dowladda Puntland ay weli rabtaa laleeyahay inaysa soo dhiibaan ama tallaabo laga qaado, iyadoo Saciid Deni oo Imaaraadka jira uu amrayo in laga hortago qorshe kasta Oo ciidan hubaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan deegaanada Puntland loogu arki karo. Haddaba mas-uuliyiin Puntland ee kasoo jeeda oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa habeen ka hor la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kala hadleen bal qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneysay iyo sidii loo fulin lahaa. Madaxweyne Xasan ayaana ku canaantay qorshaha uu rabay in loo fuliyo, joogitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntlandna la xoojiyo, iyaguna ay heshiiyaan. Haddii kale, haddii iyagu ay si fiican ula shaqeyn waayaan, in Siciid Deni uu u yeeri doono, ay wada fadhiisan doonaan, isaga uu qancin doono, iyaga iyo luflufkooda qumboqumbaha meesha uu ka bixi doono. Waxayna yidhaahdeen: "Madaxweyne, waan ku shaqaynaynaa, Puntland anaga ku gacmo qabanaynaa, waxaad rabtidna waan kaaga sameynaynaa, raalli noqo madaxweyne." Sidaas ayaana lagu soo kala tagay. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah ayaana ku jiray hawshaasi. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno, Fahiimo Quuje weli waxay abaabuleysaa iyaduna sidii loo kala furfuri lahaa maamulka Waqooyi Bari oo loo burburin lahaa. Ilaa iyo afar xildhibaan inay hore usii wadata hadda muuqata. Xildhibaanka shanaadna waa uu soo hadlay, wuxuu ahaa Camuu Shabeel Hawd, kaasi oo sheegay inuusan u baxsan Somaliland, islamarkaana uusan weligii meel kale aadi doonin, uuna yahay nin sharfan. Waxaana uu meesha ka saaray hadalhaynta ku saabsan in uu isagu ka mid yahay xildhibaanadii Hargeysa u baxsaday. Xildhibaanadan ayaa inta badan waxay kasoo jeedeen Sanaag, waxaana ay ahaayeen kuwo go-aansaday inay isaga tagaan dhinacan oo dhinacaas ay kasoo wareegtaan. Laakiin maamulka Waqooyi Bari waxay qaadayaan tallaabo kasta oo jiritaanka maamulkaasi lagu sii ilaalin karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.